Ayaga 20 ka badan tukan karo. Wax 20 ka yarna taraawiix maade, taraawiixdu 20 weeye de. Taraawiixda sunnada ah ee kutubtu sidaa u baabaysanayso ee lasoo raray waa 20-ka ragcadood, waa 20-ka ragcadood. Marxaba. 8 ragcadood ee lala orday ama 11-kan tahajud baa la yidhahdaaye, ma aha taraawiix. Taraawiixda iyo tahajudkuna sidoodaba laba shuqul isku lama. Kutubtu markay baabaysanay xataa sunnada witrka la yidhahdo ama sunnatu tahajud baab bay u dhigaan, sunnatu taraawiixna baab bay u dhigaan, wax shuqul iskule maaha. Marka in labada sunno qoorta laysu geliyo wax soconaya maaha. Ya xadiidkeeda wax badan baan sawna xadiidu Caaisha oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii 11 kama ziyaadin jirin, xadiidkaas ah, xadiiskaas xadiisu Caaisha inay taraawiixdu 20 tahay looma deliishanayo. Ko sababta aan loogu deliishanayna waxaa weeye, dee waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu 13 tukan jiray. Xataa Caaisha nafteedaa warinaysa xadiiska Bukhaari, Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinay xadiiska Bukhaari, Zayd binu Khaalid Aljuhani baa laga warinayay inuu nabigu calayhi salatu wasalaam 13 tukaday. Bal horta saasuu Ramadaan iyo keyrkii 11 kama badin jirin. Horta xadiidkana ka hor imaan jiro, 13 buu nabigu tukan jira horta sugnaatay, waa mid. Tan labaad waxa weeye, saxaabigu wuxuu arkay unbuu sheegayaaye, asxaabtu nin walba wuxuu arkay unbuu warramaa. Masalan Caaisha waxay leedahay sunnadan duxada la yidhaahdo oo sugnaatay oo axaadiista ku soo aroortay oo nabigu calayhi sala fatxu Maka inuu 8 ragcadood tukaday, xadiis Bukhaari uu warinayo oo Abu Hurayre laga warinayo, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam 3 buu ii dardaarmay khaliilkaygii, inaan bisha 3 beri ka soomo, yacni witrkana aan tukado intaana seexanin, ragcata iyo duxaana aan tukado, saddexdaasu Abu Dar Khafaarina saasuu leeyahay isaguna. Sunnada mashhuurka ahee labada ragcadood ay u yartay 8-da u badantay ama 12-kii xadiis oo dhan kusoo aroortay, Umuna Caaisha waxay leedahay xadiidkeeda waan soo marray, weligay nabigu ma arag usalli asagoo tukanaya subxata duxa, sunnada duxada la asagoo tukanaya weligay ma arag bit, wa ana usalliha, waana tukan bay tiri, o waana tukan. Marka haddee haddayna iyadu arag 11 ka badan asagoo nabigu tukanayo, ka badan asagoo tukanaya, asxaabta kalaa soo rarayso, soo ma? Marxaban. Oo marka ayadu intay horta aragtay unbay ka warramaysa. Midda kale waxa weeye Ramadaan iyo keyrkiis nabigu Ramadaanka keyrkii dee 11 kuwa u badnaa. Tahajudka nabigu uu tukan jiray ama salaatuleylka uu tukan jiray 11 bay Ramadaanka keyrkii, waa salaadan caadiga salaatuleylka. Laakiin Ramadaan weligii kama kordhinin. Ramadaanka o dhan ma ayadu la joogay, maxay ka ogtay? 3 habeen, 9 guri buu nabigu lahay bisha Ramadaan waa 30 beri, ma 3 habeen mise 4 habeen buuba gurigeeda joogi karaa. Marka Ramadaan oo dhan 11 kama siyaadin maba dhihi karto, waa saddexda habeen uu nabigu la joogay un calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marka xadiidkan looma deliishan karo inay taraawiixdu tahay 11, looma deliishan karo. Taraawiixdu waa 20 ragcadood. Ko caalamka o dhanna 20-kaa laga tukada. Xaramka hadda soo xaramka maa, soonkii naftiisa baa lagu leeyahay xaramkaan la soomaynaa, taraawiixdiina lama tukanaya. Xaramka 20-kaa 20 baa laga tukada, taraawiixda laga tukanaya waa 20, weliba 8 ma tukan ama 11. Waxaaba kasii yaab badan xadiidu Caaisha unbaa dadka madaxa looga garaacay, Ramadaan iyo keyrkii nabigu 11 kama ziyaadinin, haye oo anagu 11 ka badin mayno. Bishu markay 20 gaarto, 10-ka dambe markii la gaarana fiidka hore maxaa la tukadaa? 11, hadhowna 11 kale. Haddii xadiidu Caaisha hadda aad noo sheegaysa sheekho xaggaad ku tuurtay? Soo hadda maada lahayn Ramadaan iyo keyrkii midna lagama ziyaadin karo. Ya adaaba ka ziyaadinaya hadde, oo isla Ramadaankii dhexdiisii baad baqa akhirkii dambe fiidkiina 11-na tujisay oo taraawiixa, haddana tahajud usoo kacaa tiri olka haddana tujisay. Ya had wax isburinayaa meesha ka muuqda, yaan laydin wareerinine. Taraawiixdu 20 ragcadood weeye, fiidkii iska tukada. Hadhowna sunnada tahajudka la yidhaahdo 10-ka dambe nabigu wuu dadaali jiray, masaajidka ku ictikaafi jiray, tahajudka tukada. Tahajudkuna waa sunnada witrka la yidhaahdo ee salaatuleilka weligiiba nabigu uu tukan jiray, sunnadaa ku tahajuda. Witrka intaad gadaal u dhigataan oo 20-ka ragcadood taraawiixda markaad tukataan, witrkiina dib u dhigto oo hadhow ama ku jamaacaada ama mufrad ku tukada. Waxa lagu tahajudaya waa sunnada witrka, dib baa loo dhiganaya. Sunnada witrkana bisha Ramadaan jamaaca loo sunneeya, jamaaca loo sunneeya. Marka waxa lagu jamaacaadayo, faliidada laga helayo, lagu tahajudayo, yacni waa sunnada witrka la yidhaahdo, taasaa lagu tahajudaya 10-ka dambe la tukanaya. Wixii fiidka aan tukanayna muxuu ah? Taraawiix buu ahaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, intaad tidhaahdo dadka yani nabigu kama badin jirin inaad marna 10 tujiso marna haddana tujiso.
Marxaban, wahaakada. Laakiin haddee Soomaalidu waxay tidhahdaa dheg war cuntay war labaad ma cunto, soo ma? Dadka yacni meesha arrintaa ay ku qufulan tahay waxbaa ku qufulan walaalayaal. Wax kasta haddaa ku adinta ma karaysid, soo ma? War naskan hoos ugu noqdo ma karaysid, wax kasta u sheeg adu, khalaas.